Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo kabaha la dulmaray ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda oo aad u cakiran iyo jabhadihii oo la diyaarinayo. Muuse Biixi xaggoo wax marsiin doona oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladda ka taagan dhanka iyo Garowe, xiisada oo sii korortay iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo sheegay in Jenaraal Jimcaale uusan nabad kusii joogi doonin halkaasi iyo cabsi dagaal halkaas ka taagan. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xiisada dagaal ee markaas ka taagan deegaanka Xariirad iyo weliba hub aruursiga halkaas ka jiro. Meesha hadda xaaladdu ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ee ugaarsiga jabhadda ONLF oo iyada markaas sii kordhayo. Mustafa Cagjar oo wacad ku maray inuu dhammaan lasoo qabqaban doono wixii ONLF ka tirsanaan jira. Xaalad aad u kacsan oo dowlad deegaanka jirta ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dabaaldega 1da markaasi July ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Malfa Gaarsi waxa barnaamijka kula sugan Cadaani oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Aad iyo aad ayay markaas dadka Soomaalida u hadal hayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi dagaalkooda Hargeysa inuu ka qarxa loo malaynaya. Labada dhinac hadallo kulul ay isku tuureen. Muuse Biixi waa tuu diiday inuu yidha macnaha ictiraafkan beenaadka waa tuu diiday. Ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirona uu jawaab, wuxuu yidhahday iscadayo, waxaa tiraa ictiraafka ma aqoonsani dheh haddaa run sheegayso oo nin raga tahay. Sidaasuu taagan yahay. Marka jabhadana waa tii la diyaarinayay. Haddii magaalada Hargeysa dagaal ka dhaco, maxaa u talaa dadka shacabka reer Somaliland?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Somaliland ayadoo marka horeba iska khasnayd baad moodaa haddana in lagu soo dhex tuuray dana gaar ah dad ay wataan iyo sidoo kaleetaba qorshihii Cabdiraxmaan Ciro inuu fashil qarka u saaran yahay, maadaama ay jiraan dadkii shacabka ah in indhahooda lagu soo jeediyey, sidoo kaleetana sirtii uu qarqarinayey waaga lagu beriyo la yidhi haddii aadan sheegayna maxkamad baanu kusoo saaraynaa, sidoo kaleetana jabhada kala soo horjeeda ayaanu samaynaynaa. Cabdiraxmaan Cirro isagoo isdifaacaya kana cabsi qaba in dadka shacabka indhahooda lagu soo jeediyo oo uu rabo inuu arrintan sideeda ku wado, sidoo kaleetana wax uu shaaciyo uusan jirin ee ay dadku arkaan dhulka Somaliland oo lala wareegayo nimanka koofiyada taashuuska la soo galay qaybta ay ka tahay xogahana soo gaaraya ayna soo gaarsiiyeen ee qaybta ka tahay Somaliland oo dhan in amnigeeda ay la wareegaan nimankaasi, sidoo kaleetana khayraadka Somaliland ka soo baxo dhan shirkado koofiyad yar ah ay qaataan. Arrimahaas ayuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu hoos u hoosgeliyo dadka berika maalinna markii faraha ay la soo galaan raggaasi dee markaas waxba lagama qaban karo, waaba arrin dhammaatayba. Marka waxaan is leeyahay Muuse Biixi iyo nimanka la fikirka ah sababta ugu weyn Cabdiraxmaan Ciro hadda uu u colaadinayo waxaa qayb ka ah inay sirtiisii qarsoonay daaha ka qaadeen, sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay indhahooda kusoo jeediyeen. Saacadii ugu dambeysana baan arkayey dad taageersan Muuse Biixi iyo inta la fikirka, sidoo kaleetana sheegaya Cabdiraxmaan Ciro wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixii uu heshiiska kula soo galay bannaanka ha keeno. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi isku dhacooda hadduu sii socdo, sidoo kaleetana jamhaduhu ay baxaan gudaha Somaliland iyo magaalada Hargeysana la isku ugaarsado, waxay noqon doontaa dowladda federaalku inay iyadu faragelin ku samayso, maadaamuu dhulkani dhulkeedu yahay. Nimankani 30kii sane u dambeysay lalahaa way soo laaban doonaan, laakiin meel fog ay ka dhaceen oo nimankaas ay u galeen, sidoo kaleetana waqti xaadirkan la taagan yahay iyagay kala qaybsan yihiin. Waxay noqon doontaa dowladda federaalku inay noqoto iyadaa dowladdii dhulkaasi lahayd, dadkan shacabkana ka mas-uulka ahayde, inay faragelin ku samayso, ciidamo la geeyo gobollada waqooyi, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirriya inta la fikirkaaba lasoo qabto, Muuse Biixiyo inta la fikirkaana dowladda Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Horeyna Buur Madow baaba uga dhawaajiyo maalin dhexdaasaa sheegay in dowladda federaalku ay soo dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduuba leeyahay maxay ahayd war wixii khalad dhacay waa ninka garawsanahay aynu wada hadalno, inay meel aan loo dhaafa aysan jirin, Somalilandna ay tahay intii ay meelo baas ka dhici lahayd inay ogolaato wadahadalka Soomaaliya, sidoo kaleetana dowladdoodii dadkoodii Soomaaliyeed ay kamid noqdaan. Marka waxaan is leeyahay isku dhacan Cabdiraxmaan Cirriye Muuse Biixi wax badan oo qarsoon buu bannaan keeni doonaa, sidoo kaleetana Somaliland burburkeedu qayb ka noqon doonaa baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isjiidka ka jira gudaha Somaliland iyo kacdoon shacab oo aad u weyn oo laga baqayo Cabdiraxmaan Ciro halka dhinaciisa isagana oo abaabulayo banaanbaxyo lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland. Haddii aan tagno dhanka iyo Xariirad ee gobolka Awdal, xiisad dagaal ayaa halkaasi ka jirtay labada maalin oo lasoo dhaafay. Isku tuurtuur ayaa jiray ilaa iyo haddana xiisaddu way sii kordhaysaa. Ugaarsiga dadka reer miyiga ayaana bilowday, xaalada dagaal ayaana halkaasi laga soo sheegaya. Beesha Samaroon ayaa afduubatay dad shacaba u dhashay beesha Ciise deegaanka markaasi Borame ee duleedkeeda ee tuulo ku taallo ayaa laga afduubtay. Kadibna halkaasi waxaa weerar lagu qaaday magaalada Xariirad oo rasaas badan la huuyey, inkastoo dhibaato badan aysan gaarsiin qof keliya uu ku dhaawacmay maalin ka hor. Haddana waxaa jirto in xiisadaasi inay taagan tahay, hub aruursin oo jiro, dagaal weynna laga baqay inuu qarxo. Cadaani, maxay kula tahay haddii mar kale dagaalkii Ciise Samaroon oo soo laabto, maxaa xal u ah?
Gooni, horta waxaad moodaa dagaalkii Ciisihii Samaroon inuu soo laaban karo, sidoo kaleetana weliba kii kow ka weyn uu soo laaban karo, maadaama ay jiraan saacadihii u dambeysay xasuuqyo meeshaasi ka dhacay iyo dad shacab oo hantidoodii la boobay, sidoo kaleetana ay jiraan xogana soo gaaraya ay sheegayaan in dad shacab ah oo xoolo dhaqata beeraley ah oo ay jiraan In la qabtay, sidoo kaleetana la sheegay inay yihiin sirdoon u jooga Ciisa dhulka. Sidoo kaleetana beesha Samaroon ay soo bandhigtay oo aynu arkayna saacadihii u dambeeyey muuqaalo Facebooka lagu baahiyey oo ay niman dhalinyaro ah waraysanayaan nin dhalinyaro ah, sidoo kaleetana ay qasab ku weydiinayaan su-aalaha oo ay leeyihiin: "Waryaa, maadaan Ciise ahayn? Sirdoon miyaadan ahayn? Kan miyaadan ahayn?" Marka waxaan is leeyahay Soomaalidu waxaad moodaa aad inay usii fogaanayso falalkan kala geynta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay isa sii laayaanna aad ay usii badanayaan, maadaama saacadihii u dambeysay ficilada meeshaasi ka dhacaysan ahayn ficilo walaaltinimo iyo isku soo dhawaansho keeni kara ee ahaayeen ficilo sii kala geyn kara dadka. Ciisihii Samaroonna horay colaadooda ay u ballaarnayd, hadda saacadihii u dambeeyey ficiladaas ay nimanka dhalinyarada ku kaceenna ay sii kala geyn doonaan dadkaasi, colaadana ay sii ballaarin doonaan. Sidoo kaleetana beesha Ciise hadda ay colaad si toosa u qaadatay, jamaadahoodiina dhaqaaqa xoogan ay bilaabeen. La sheegay Xariirad iyo deegaamo kaloo tiro badan inay diyaargarow ballaaran kaga jiraan sidii ay uga saari lahaayeen beesha Samaroon. Marka waxaan is leeyahay xaaladda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon waxay kusoo dhammaan kartaa mid gebagebe iyo halaag ah. Sidoo kaleetana dad tiro badan oo hadda madaxoodu qoyan yahay uu qalalo, xaaladuna ay sidan kasii darto. Somalilandna waxaad moodaa inay aad uga gaabsanayso oo aynan qayb ka ahayn qorshayaasheeda in dadka la walaalaysiiyo. Sidoo kaleetana arrintan dabka ka kacsan gudahaas labada gobol ee Sel iyo Awdal aysan Somaliland qorshe ugu jirin sidii lagu qaboojin lahaa, laakiin Ilaahay baa dadkan u maqan. Sidoo kaleetana dadkan gacmo saddexaad inay ku jiraan aad baad uga dareemaysaa markaad fiiriso ficilaha meesha ka dhacaya iyo waxa la isku haysta siduu u fudud yahay, iyo sidoo kaleetaba beesha Samaroon rabitaankoodan ah dhul ayn lahayn inay qaataan. Marka waxaan is leeyahay Ciise dhul uu leeyahay xoog laguma qaadan karo, sidoo kaleetana Samaroon dhul uu leeyahay xoog laguma qaadan karo, laakiin labadiinuba inaad wada hadashaan, gogasha nabadda timaadaan, labadiinuba waasay soo hadlaan, dagaalkana la soo gabagabeeyo ayaa idinka iyo Soomaali o dhanba u wanaagsan. Sidoo kaleetana dad badan oo madaxoodu qoyan yahay maanta uusan ku qallalaynin dagaal uunasan halkaa ka dhacaynin. Marka aad ha looga fiirsanaan lahay xaaladaha iyo waxa la sameynayo. Nimanka dhallinyaradana dadka shacabka iska soo qabsanayaan ha joojiyaan guriga.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda damaashaadka 1da Julay. Labadii maalin oo lasoo dhaafay ilaa iyo maanta aad ayuu u socdaa. Dadkuna way isku soo baxeen, ciidamada ayaana markaasi dhoolatus weyn sameynayo. Inta badanna dadka shacabka waxay aad ugu farxeen dhoolatuska dowladda federaalk Soomaaliya u sameysay 1da Julay. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad joogan waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa mar mar ka dambeysa horumaray gaaraysaa, xagga ciidanka, xagga tababarka, xagga diyaaradaha, xagga dabaabaadka. Aad iyo aad ayay dadku markaasi usoo dhaweynayaan sida dowladda Soomaaliya ay markaasi ciidamadeeda iyo qalabka sida kuwa booliiska iyo militariga dhammaan ay markaasi horumar weyn u sameynayaan, dhoolatusyada oo sii qurux badnaanaya sanadba sanad ka dambeeya. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeedba hambalyo. 1da Julay cid kasta oo dal iyo dibad joogto ayaan u hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waaye dadaal badan ayay usoo galeen halgankooda inay dib usoo ceshtaan, dowladnimadooda inay dib usoo ceshtaanna muddo ayaa markaasi lagu dadaalayay. Haddana waxaa umalaysaa Soomaaliya inay wax badan kasoo hagaagayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa laleeyahay xaaladdu mar mar ka dambeysa kasii daraysaa. Ugaarsiga dadka shacabka weliba ka tirsanaa jabhadda ONLF ee hore uga tirsanaa, haddase aan jabhadda ONLF maadaama aysan si toos u shaqaynaynin in la ugaarsanayo oo lasoo qabqabanayo. Mustafa Cagjar inkastoo Addis Ababa joogo, haddana waxaa laleeyahay amaradaasi Gafaydha ayaa sameynayo, guryaha dadka loogu gelaya. Arrintaasi maxaa lagu xallin karaa?
Gooni, horta waxaad moodaa Gafaydhi iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed inay isku fikir yihiin. Sidoo kaleetana nimankan madaxtooyada deegaanka Soomaalida jooga ay ku shaqeeyaan fikirka Abiy Axmed, oo aynu ognahay horaan 5-tii sane u dambeysay inay ku shaqeynayaan fikirka Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalidana xasuuqyo baana ka dhaceen, nimanka Oromada hee oola lagu la yidhaahdana ay aad dadka deegaanka Soomaalida u leynayeen iyo dad tiro badan ku laayeen. Sidoo kaleetana deegaamo tiro badan oo ay ka mid tahay Baabili ay dad shacaba ku laayeen, gobolka City dad lagu laayey, Daawo dad lagu laayey, Liibaan dad lagu laayey, Erar dad lagu laayey. Marka waxaad moodaa deegaanka Soomaalida dadkoodu inuu dhiigoodu noqday mid iska xalaal ah, laakiin ayagoo ay isu xiniinyawo yihiin oo ay dadka cadowga ku ahna aysan dhibaateyn karin, laakiin ayagu inta badan ay isqabtaan. Oona lafbilihii u dambeeyey waxay sheegeen inay heshiiska Abiy Axmed ay la galeen uu burburay, sidoo kaleetana diyaargarow ay ugu jiraan sidii ay Itoobiya deegaanka Soomaalida uga qaadi lahaayeen gumaysigeeda. Arrintaasi kadib waxaa soo baxay hadallo ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo masraxyada ka sheegaya in ONLF fikirkooda uu yahay fikir madhalaysa, sidoo kaleetana qabiil ka turjumaya oo ay reeru dagaalamaan, asagoo raba dadka shacabka inuu fikirkooda bedelo, gumaystuhuna uu sii haysto deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa marka weli inay nimankii Itoobiyaanka ahaa gudaheena ka dhex shaqaysanayaan, sidoo kaleetana dad jeebadooda lagu isticmaalayo oo jeebad intii wax loogu soo shubo laleeyahay Soomaalida gumaysiga kusii haya ay qayb ka yihiin Mustafa Cagjar iyo Gafaydhe iyo ninka la yidhahdo Xuseen Qaasin ee madaxtooyada fadhiya. Waxaad moodaa marka dadka Soomaaliyeedna inaysan ahayn dad u dhagan nugul nimanka la yidhaahdo Xuseen Qaasin iyo Mustafa Cagjar iyo in walba oo rabta gumaysiga. Dadka Soomaaliyeedna horey ay usoo mareen gumaystahaas iyo niman kaleoo gumaystaha la fikra oo ugu horreeyay Cabdi Maxamed Cumar Ninkii deegaanka Soomaalida horey dad shacaba u xasuuqay, dhibaatooyin baan kasoo geystay, sidoo kaleetana dadka Soomaalida ay usoo taagnaayeen wiilal Soomaaliyeed oo meydkooda gawaari lagu jiidayo, dhibaato loo geysanayo. Laakiin waqtigan ismalihi qof Soomaaliya oo Jigjigiya deegaanka Soomaalida ku sugan ayaa qaadan doona fikir guumayste kan lagana dhaadhicin doonaa ONLF inay yihiin niman u dagaalamaya qabiil ee aysan ahayn niman raba guumaystaha Etoobiya inay ka qaadaan deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed ee qabiil walba leh ee halkaasi ku dhaqanna ay guumaystaha gacantiisa ka bixiyaan. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo inta la fikirka haba waa laga guulaysan doonaa. Haddii ay sii wadaan ugaarsiga ONLFna ayagaa ku fashilmi doona. ONLFna sidaasi laguma tirtiri karo. Horey waxaynu ogeyn Cabdi Maxamed Cumar oo iyaga ka awood badan, ciidamo ka adag haysta, sidoo kaleetana xasuuqyadu geysanaya ay laba jibaar kuwan ay hadda samaynayaan ay ahaayeen, baa burburin waaye ONLF aynana taagnayd. Sidoo kaleetana mas-uuliyiintooda ilaa iyo waqtigan la taagay, raggii midibada u aasay ugu horreeyay Cadaani Hirmooge, Maadey iyo rag kaloo tiro badan uu ka mid yahay Dhabuuke Ceelaab ay joogaan ilaa iyo waqtigan la taagay. Marka waxaa is leeyahay ONLF sidaa kuma liici doonto, gumaystaha Itoobiyana ka qaadi doonaan gooniyo deegaanka Soomaalida iyo cid walba oo Soomaalida gumaystaha Etoobiya gacantooda ku jira.
Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.